الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. Suurat Alacraaf ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 168aad ay darsigan ka bilaabanaya. Qisadii reer Bani Israa'iil baan kusoo dhex jirnay, iyagii baa laga sii warramayaa. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: waqatacnaahum, waan googoynay reer Bani Israa'iil, fil ardi, dhulka dhexdiisaan ku googoynay, umaman, xaal ay ummado yihiin, iyagoo ummado ah. Minhum waxaa ka mid ah ummadahaas, ama minhum reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ah alsaalixuuna, kuwa wan wanaagsan. Wa minhum waxaa kaloo ka mida duuna dalika, yani kaas, daalika kaa la soo sheegay kuwa ka hooseeya. Wa balownaahum, waanu imtixaanay, bilxasanaati, xaaladawan wanaagsan baan ku imtixaanay, wasayi'aati, iyo kuwa xunxun, lacallahum yarjicuuna, si ay u noqdaan. Reer Bani Israa'iil Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan googoynay oo dhulka dhexdiisaan ku googoynay iyagoo ummado ah. Macnaheeda khilaaf baa Ilaahay dhex dhigay, cadow baa lagu salliday, way qaybsameen oo dhulkay ku kala firdheen way macnaha. Dad wanaagsan baa ka mid ah, dad wanaagsan oo Ilaahay sharcigiisa ilaaliya ayaa ka mid ah. Kuwo aan saa ahaynna way jiraanoo faasiqiin iyo kufaar ah. Waxaanu ku imtixaanay bu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala xaalado wan wanaagsan sida barwaaqada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada oo iyo laftooda imtixaan ah, iyo xaaladaha xunxun oo sayi-aad ah sida matalan waxa weye abaaraha, dhibaatooyinka, cudurrada, nabadgelyo darrada, waxyaalahaasaan ku imtixaanay. Maxaa loo wanaagsan baa ka mid oo Ilaahay sharcigiisa ilaaliya. Wa minhum waxaa ka mida duuna dalik, kaas daalikadu salaaxi bay unoqonaysa, kaa la soo sheegay saalixiinta kuwa ka sokeeya oo macnaha ka hooseeyaa ka mid macnaha. Wa minhum waxaa ka mida duuna dalika, kaa la soo sheegay kuwa ka hooseeya oo macnaha salaax iyo wanaaggaasi ka hoos maray oo ama fusaaq ah ama gaalo ayaa ka mida macnaha. Wa balownaahum, waanu imtixaanay, bilxasanaati, xaalada wan wanaagsan baan ku imtixaanay, waa barwaaqada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada wey, mulkiga iyo macnaha inay makhluuqaadku u adeegaan, wasayi'aati, iyo xaalada xunxun oo dhibaato leh. Intuba waa imtixaane. Maxaa loogu imtixaanay? Lacallahum yarjicuuna, si ay u noqdaanoo khaladka ay uga laabtaan baa imtixaanka loo mariyey. Fakhalafa min bacdihim khalfun warituu lkitaab. Fakhalafa, waxaa Khaliif noqday, min bacdihim, kuwa gadaashooda, kuwa in xun iyo in wanaagsan isugu jirta gadaashooda waxaa Khaliif noqdoo ka dambeeyey khalfun, kuwa xunxun, yaani carruur xun baa ka dambeysay, kuwaasoo warisuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii dhaxlay Tawreed ah. Ya'khuduuna, kuwa waxay qaadanayaan carada hada aladnaa, ama warisuu waxay dhaxleen alkitaaba, kitaabkii bay dhaxleen. Ya'khuduuna, ayagoo qaadanaya carada hada aladnaa, kan dhawaanshaha badan dheeftiisay qaadanayaan. Carada haada, kan dheeftiisay qaadanayaan, aladnaa, ee hoosaynta badan ama dhawaanshaha badan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin markay qaadanayaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin sayuqfaru, waa la dhaafi, lanaa, annaga waa naloo dhaafi. Wa in ya'tihim, walxaal bay sidaa leeyihiin, in ya'tihim, haddii u yimaado, caradun, dheef oo mithluhu, kaasoo kale ah, ya'khuduuhu, ay haddana qaadanayaan. Alam yu'khad, miyaan la qaadin, calayhim, dushooda, miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballankiisii adkaa miyaan laga qaadin? Anlaa yaquuluu, inaysan odhanin soo lagama qaadin? Anlaa yaquuluu, inaysan odhanin miyaan laga qaadin, cala Allahi, alla dushiisa, ila alxaqa, xaq mooye? Ilaahay waxaan xaq ahayn inaysan dushiisa ku odhanin soo taas lagama qaadin? Oo wadarasuu, soo maysan akhriin, maa fiihi, kitaabka wax dhexdiisaa soo maysan akhrin?
Waddaaru alaakhiratu, aakhara daarteeda ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan tahay, yattaquuna isjirayay oo Ilaahay cadaabkiisa ciqaabtiisa iska jirayay. Ee afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn? Macnaheedu waxa weeye, reer Bani Israa'iil dad wanaagsan iyo dad xunba way isugu jireen, laakiin kuwaas isku dhex jira waxaa ka dambeeyey qolo khalfun ah. Khalfiga waxaa la yidhahdaa yacni dadka aan khayrka lahayn baa laga wadaa. Kuwa xunxun baa ka dambeeyey oo khayrlaawayaal ah. Kuwaasi maxay ahayd? Tilmaamahay kuwaasi lahayn waxa weeye kitaabkii Tawreed ahaa bay dhaxleen, kitaabkii iyagoo kusoo wareegay. Adduunyadan liidata ayagoo kitaabkii Tawreed ahaa haysta bay haddana adduunyadan liidata dheefteeday qaadanayaan. Macnaha waxaan liita ee haada aladnaa la leeyahay waa adduunyada, dheefteeda ay qaadanayaanna waa laaluushki. Laaluush bay qaadanayaan, jagi iyo mansib iyo macnaha waxa weeyaan kursi bay qaadanayaan, magac bay siisanayaan, adduunyadanay qaadanayaan aadka u liidata. Markaasaa waxay leeyihiin haddana waa naloo dhaafi doonaa, dhib male, Ilaahay waa kafuur raxiimo, waa naloo dhaafi. Saa markay leeyihiin haddana xaaladda iyaday leeyihiin waa naloo dhaafi, tii ay qaateen mid la mida hadday u timaado haddana way qaadanayaan. Mid horay galeen oo khalad ah, haddana waxay rajo ka qabaan in loo dhaafayo, afkayba ka leeyihiin waa naloo dhaafi. Isla tii oo kale hadday u timaado haddana waa qaadanaya. Macnaha waxaa lagu eedaynayaa Ilaahay subxaana wa tacala waa kafuur raxiim oo addoommadiisu hadday u toobad keenaan toobadda waa ka aqbala, dembigana waa u dhaafaa. Laakiin adoo dembigii ku dhex jira oo haddana diyaar u ah mar kale hadduu kugu soo loto jaanis kala hesho inaad gasho, haddana waa la ii dhaafi ama Ilaahu ii dembi dhaaf, taas waa jees jees, waaba dembi kaleba. In lagu dhaafo iskaba dhaafo, khalad kale oo cusub baad gashayba. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa markaad Ilaahay baa ii dhaafi leedahay ama Ilaahu ii dhaaf, waa inaad wixii horta ka tagto ood go'aan ku gaadhay inaadan dib dambana ugu noqonin. Ayagu wixiina way ku dhex jiraan, haddana waxay ku talagashan yihiin hadduu mar labaad jaanis soo maro inay galaan oo qaataan. Haddana waxay leeyihiin waa nolol dhaafi, saasay leeyihin macnaha. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala marka nimanka sidaas yeelaya kitaabkii Tawreedaha ballantiisii adkaysoo lagama qaadin. Maxay ahayd ballantaas? Waa middaa lagu sii fasiro, waxaa la yidhi inaysan Ilaahay waxaan xaq ahayn dushiisa ku sheegin, inayna Ilaahay ku been abuuranin oo waxaan Ilaahay xalaalaynin wuu xalaaleeyey inaysan odhanin, wuxuu Ilaahay xaraameeyey inaysan xalaalaynin, inaysan Ilaahay ku been abuuranin. Ballantii nooca ahaydee Tawreed soo lagagama qaadin oo ballantaasi nimankii qaaday soomaha, kitaabkii Tawreed ahaa nimankii akhristay ee darsay sooma ah. Maxaa ku dhacay oo isaga yeelyeelaya? Daarta aakhara ayaa u khayr badan dadka Alla ka cabsada ee miyadan caqli lahayn bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa khalafa waxaa dib maray min bacdihim gadaashooda, labadaa qole isku jirtee saalixiinta iyo duuna daalika isugu jirta. Khalafa waxaa dib maray oo Khaliif noqday min bacdihim kuwaa gadaashooda khalfun, yani kuwa Khaliif noqda xun, kuwa ka dambeeye oo xun, kuwa xunxun ayaa ka dambeeyey, kuwaasoo warisuu dhaxlay alkitaaba, diraasata alkitaab, kitaabka akhrintiisii bay dhaxleen Tawreedaha. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada hada aladnaa, carada haada shaya, shaygan dheeftiisay qaadanayaan, aladnaa ee liidnaanta badan, waa adduunyadii, adduunyadan ugu liidnaanta badan wax jira ayay dheefteeda qaadanayaan, oo laaluush iyo kursi iyo magac bay Ilaahay kitaabkiisii dhaafsanayaan. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru waa la dhaafi qaadashadaasi, sayukfaru waa la dhaafi lanaa annaga qaadashada aan qaadanay waa naloo dhaafi. Walxaal bay saa leeyihiin, marka ay leeyihiin waa naloo dhaafi waa xaaladda in ya'tihim hadduu u yimaado caradun dheef oo mithluhu isagoo kale ah, kii horay qaateen dheef la mida hadday u timaado xaaladda iyada ah, ya'khuduuhu way qaadanayaan. Isla xaaladda lafta ay hadalkaa leeyihiin isagii oo kale hadduu haddana u yimaado way qaadanayaan. Waa niman diyaar u ah khaladkaa inay kusii jiraan oo sii wataanoo Ilaahay diintiisii adduunyo dhaafsaday oo ku iibsaday wey macna. Alam yu'khad miyaan la qaadin calayhim dushooda mithaaqulkitaabi, kitaabkii Tawreed ahaa ballantiisii adkayd miyaan laga qaadin, anlaa yaquuluu.
Inaysan odhaanin miyaan laga qaadin calallahi alla dushiisa inaysan odhanin ila alxaqa xaq mooye. Yani Ilaahay inaysan waxaan xaq ahayn dushiisa ku sheegin oynan Ilaahay masabidanin, ballantaasoo lagama qaadin. Oo wadarasuu soomayna darsin maa fiihi kitaabka waxa dhexdiisaa soomayna akhriyin, kitaabkan Tawreeday dhaxleen waxa dhexdiisa ku yaalla soomaynan akhriyin. Hadday akhriyeen ballantii Ilahay ha ku been abuuranin ahayd, kitaabka ballantiisii noocaa ahayd hadday ilaalin lahaayeen, kitaabkana akhrinta ay akhrinayaan camal ay ku dari lahaayeen, kan liita dheeftiisa mayna qaateen. Laakiin laba aan is ogolaan karin bay isu keenayaan. Labadaan is ogolaan karin waxa weye kitaabkii way akhrinayaan, ballantiina way ogyihiin oo waa xusuusan yihin, haddana shaygii ay ballantu diidanaydee kitaabkana ay akhrinayaan uu diidanaa bay haddana samaynaya. Taa way midda macnaha waxay marka la yaab kale ee lagu diidan yahay. Waddaaru alaakhiratu daarta dambe ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii bay u khayr badan tahay yattaquuna cabsada ama is ilaaliyo ilahay cadaabkiisa iska ilaaliya. Ee afalaa tacqiluuna miyaydaan wax garanayninoo aydaan wax fahmaynin wey macna. Waaladiina kuwa yumasikuuna haysta bilkitaabi kitaabka kuwa haysta oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada toosiyey, innaa anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina kuwa wanaajiye camalkooda ajirkooda dayici mayno. Kuwaasi waa kuwii kitaabka ku iibsaday waxoogaaga adduunyada dhaafsaday, magac iyo waxoogaa laaluusha iyo waxoogaa kursiya iyo waxoogaa dheef adduunyaha kuwii dhaafsaday kuwa hore. Kuwa laakiin kitaabka Ilaahay haysta oo ku dhegan intay rumeeyeen haddana dhaqan ahaan u fulinaya, salaadana toosinaya, kuwaa muslixiin baa la yidhahdaa, waa kuwa wax hagaajiye oo wanaajiye, kuwaa iyaga ajirkoodiiyo abaalgudkooda dayici mayno, way leeyihiin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waaladiina kuwa yumasikuuna haysta bilkitaabi kitaabka kuwa haysta ee ku dhegani oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada toosiyey, innaa anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina kuwa wanaajiye camalkooda ajirkoodiiyo abaalgudkooda dayici mayno. Waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dullatun wadannuu anahu waaqicun bihim. Wadkur waxaad xustaa nebiyow id waqti nataqnaa aan kor yeelay, aan qaadnoo kor yeelay aljabala buurtii fawqahum korkooda, kaannahu sidii isagoo abuur laayad, oo wadannuu ay yaqiiniyeen oo wadannuu ay maleeyeen annahu jabalku ama buurtu waaqicun inuu yahay mid dhacaya bihim iyaga. Markaasaa waxaanu ku nidhi, waqulnaa waxaan ku nidhi lahum iyaga waxaan ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin xoog ku qaata, yani si dadaal ku jiro ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa dhexdiisa ku jira, kan aan idin siinay waxa dhexdiisa ku yaallana xusuusta, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isjirtaan. Reer Bani Israa'iil markii la kari waayey kitaabkii Tawreed ahaa, markii Ilaahay uu keenay subxana wa tacala Nabi Muuse loo soo dhiibay, ayaa waxaa la yidhi kitaabka qaata. Kitaabkii waa diideen, marka way ku gacansaydheen. Allah subxaana wa tacaala buur weyn oo buuraha ka mida inta kor loo qaaday baa dusha laga saaray, korkoodaa la istaajiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddaad kitaabka qaadan weydaan oo yeeli weydaan buurtaasaa laydinku sii daynaya. Markaasay si ay xaaladda uga baxsadaan, ila waa ogyihiin markaa way yaqiinsan yihin ama malahoodu wuxuu u badan yahay in buurtu ku dhici doonto hadday diidaan. Waan qaadana bay dheheen. Marka buurtii markii laga kor qaadayna meeshoodii bay ku noqdeen, diidna bay dheheen. Marka waa laba noocaas, yacni macangegnimadoodii iyo madaxadaygoodii unbaa laga sii hadlaya, laga warramaya macna. Wadkur xusnabiyow id waqti nataqnaa aan kor yeelnay aljabala buurtii fawqahum korkooda, kaannahu sidii isagoo ah buurtaasi dullatun dalaayad isagoo ah. Dullada waxa la yidhaha shay kastoo korkaaga, daruurta waa la dhahaa, dalaayada shayga macnaa waxa way qoraxda la iska xijiyey, ambareelada iyadana waa la yidhahda. Kaannahu sidii isagoo dullatun dalaayad oo kalea buurti sidii dalaayad oo kalea dushooda la istaajiyey. Wadannuu waxay yaqiiniyeen annahu jabalku waaqicun inuu yahay mid dhacaya bihim iyaga, ama waxay maleeyeenoo malahoodu u batay annahu jabalku waaqicun inuu yahay mid dhacaya bihim iyaga kusoo dhacay. Haddayna yeelin markii buurta la dul saaray maxaa lagu yidhi? Khuduu qaata baa layidhi, maa aataynaakum waxaanu idin siinay qaata oo Tawreed ah, biquwatin xoog ku qaata, yacni xoogga qalbiga si dadaal ku jiro Oon dhayalsi ahayn dadaal ku qaata leh kitaabka. Wadkuruu xusa maa fiihi, kan aan idin siinay dhexdiisa waxa ah, waxa ku dhex yaallo axkaam ah, xalaalayn iyo xaaraamayn ah, cibaadaad iyo caqaa'id ah, taas xusa oo qaatoo ku dhaqma wey macnaha. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad isjirtaan oo ilahay cadaabkiisa iska jirtaan iyo ciqaabtiisii. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa. Halkan waxaa laga gudagelaya ballan Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka uu ka qaaday intaan la abuurin intooda badan ayaa ballantaa laga qaaday. Wadkur xus baa layidhi nebiyow oo dadka u sheeg, id waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa markuu qaaday min bani aadama, Aadam carruurtiisa xaggooda markuu ka qaaday, min duhuurihim dhabaryaalkooda markuu ka qaaday, duriyatahum carruurtoodii, Aadam wiilashiisa xaggooda markuu ka qaaday, min duhuurihim dhabaryaalkooda markuu ka qaaday, duriyatahum carruurtoodii, oo wa ashhadahum uu marageliyey. Markii uu qaaday oo dhabarka ka soo qaaday kadib ayuu wa ashhadahum marageliyey ayagii calaa anfusihim nafafyaalkooda dushoodu markhaati geliyey. Muxuu ku yidhi? Alastu miyaanan ahayn birabbikum Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu waxay dhaheen balaa, iskaba dhaaf inaadan Rabbiga naga ahayna waa tahay. Shahidnaa waan markhaati furnay oo waan mara kacnay an taquuluu, shahidnaa waan markhaati furnay inaad Rabbiga naga tahay baanu markhaati ka nahay. Maxaa saa loo yeelayoo maalintaa loo ururiyo loo markhaati geliyey? An taquuluu inaydaan odhanin darteed baa saa loo yeelay. An taquuluu lianlaa taquuluu inaydaan odhaanin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada inaydaan odhaanin innaa anagu kunnaa waxaan ahayn allow can haadaa tawxiidkan xaggiisa haafiliina kuwa moog baan ahayn. Aw amase taquuluu lianlaa taquuluu si aydaan u dhihin innamaa ashraka waxa uu shirkiga sameeyey aabaa'unaa aabbayaashanaa min qablu hortanna horaan aabbayaashanaa waxaan ku kacaya shirkigan, wa kunnaa waxaanu ahayn annaguna duriyatan ubad carruur baan ahayn min bacdihim gadaashood, duriyatan oo min bacdihim gadaashoodaan ahayn. Afa tuhlikunaa miyaadna halaagi bimaa shay miyaad noo halaagi allahu facala ay sameeyeen almubtiluuna kuwii baatilka watay, awowyadana khaladkay ku kaceen miyaa naloo haystaa wey macana. Aayadda tafsiirkeeda xadiis baa ku soo aroortay oo ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas laga warinayo, Axmed iyo Nasaa-i iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiix oo Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah iyo keyrkiiba ay saxiixinayaan. Wuxuu yidhi rasuulku sal lla alay waslam, ina allaha akhada almiithaaqa min dahri aadama binucmaana yowma carafa. Maalinta Carafa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ballanta ka qaaday Aadam carruurtiisa. Dhabarka Aadam wuxuu ka soo saaray carruur kasta oo uu abuuri doono. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa ku firdhiyey sidii iyaga oo dhurcaso oo kale ah, sidii iyadoo macnaha waxa weeye yani quraanjada yaryarka aada moodayso baa hortiisuu saa u daadiyey. Markaasuu Rabbi la hadlay subxana wa tacala, foolka fool buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasay yidhahdeen haa, markhaati baanu ka nahay inaan Rabbigana tahay. Iyagaa la ismarkhaati geliya, marka markhaati ka noqdaa le. Taasay marka aayaddu ka hadlaysaayo waa ballan Rabbi addoommada uu ka qaaday. Markaasaa sida xadiid tasxiixa ku soo aroortay, Rabbi subxaana wa tacaala qayb ka mid a gacantiisuu ku qabtay, qeybla gacanta kaluu ku qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi kuwan waxaan u abuuray jannada, camalka jannadayna qaban doonaan, kuwanna naar baan u abuuray, camalka naarta lagu galayna samayn doonaan oo ka shaqayn doonaan. Marka ballantaa way ballanta macnaha waxa way aayaddu ay sheegayso Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ka qaaday. Sidaasi waa sida xoogga badan ee raajixa, maxaa yeelay axaadiistaa fasiraysa. Waxaa ka mid ah xadiidka Anas, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu yidhi sal alay wasalam, ruux ahlu naar, ahlu naarka nin ka mida baa maalinta qiyaamada waxaa lagu odhan doonaa, haddii adduunka waxaa dushiisa saarnaa oo dhan maanta lagu siin lahaa, madaxaaga naar ma kaga furan lahay? Markaasuu leeyahay nacam, haa haa, waa isku furan laha. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yani intaa wax ka fudud baan ku weydiistay markii aad ku jirtay Aadam dhabarkiisa.
Maxaa ku weydiistay? In aad aniga keliga i caabuddo oo aadan shirki ii samaynin. Adoo aabbahaa dhabarkiisa ku jira baan arrintaa ballan kugula galay. Xadiidkaana saxiixaynku ku jira. Xadiidkanna waxaa weydiiyey ahlu sunanka iyo Nasaa'i iyo Xaakim iyo waxaa wariyey Axmed iyaa soo saaray. Axaadiistaasi marka waxay muujinaysaa inay jirtay ballantaasi. Ballantaa wey miday marka aayaddu sheegayso. Rasuulka marka waxa la leeyahay sal lay waslam, yani ballantaa marka maalinkaa layska qaaday, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala addoommada uu ku dhaliyaa oy adduunka ku yimaadaan ayagoo qalbigooda ay ballantii ku jirto oo fidrada, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, fidradu waxay ka soo jeedaa ballantii maalinkaa la qaaday. Ruux kastoo dhalanaya ilaa wuxuu ku dhashaa yani tawxiid iyo caqiide saxa buu ku dhashaa, islaamnimuu ku dhashaa. Ruux kastoo dhasha wuxuu ku dhashaa caqiide toosan buu ku dhashaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati, waa kii nabigu uri sal lay slam. Ruux kasta fitraduu ku dhalanaya. Markaa kadib bii'ada uu ku dhex nool yahay iyo labada waalid baa bedelaya fidradaa. Marka uu ku dhalanayo iyo aqoonta Ilaahay uu yaqaanay uu ku dhalanayo adduunka ku imaanayo, waa ballantii maalinkaa laga qaaday bay ka soo jeedaa. Kadibna waxaa la soo dirayaa rususha, kutubtiina waa la soo dejinayaa si laynoo xusuusiyo ballantii iyada. Saas macana. Marka saddexdaa ballantii hore, yani fidradoo lagu dhalanayo, rusushiiyo kutubtoo dib ka imaanayso inay xusuusinaysa, middaa wey macnaha. Marka Rabbi subxaana wa tacaala aayadda taata arrinkaasu kaga hadlaya wuxuu leeyahay: Rasuul Allow, bal waxaad xustaayo dadka u sheegtaa markuu Rabbigaa ka qaaday, markuu Rabbigaa qaaday ilmo Aadam xaggooda, dhabaryaalkooda xaggooda. U fiirso, ilmo Aadam xaggooda ayaa laga soo qaaday. Ma ilmo Aadam oo dhan ba? Ma jirkoodao dhan ba? Maya, si khaasa dhabarkooda wuxuu ka soo qaaday, carruurtoodii buu ka soo bixiyey Rabbi subxana wa tacala. Min duhuurihim, yani min bani aadamay bedel ka tahay, oo meeshii khaas ahaan carruurta laga soo qaaday bay si gooniya u tilmaamaysa. Carruurtoodiibuu Rabbi ka qaaday, markaasuu naftooda dusheeda markhaati geliyey oo wuxuu ku yidhi: soo Rabbigiin ma ihi? Alastu birabbikum, miyaanan Rabbigiin ahayn? Markaasaa waxay leedahay: iskaba dhaaf Rabbiyow, inaadan Rabbiga naga ahayn iskaba dhaafe, waa tahay, markhaati baanu ka nahay inaad Rabbigana tahay. Maxaa mar maalintaa loo markhaati gelinaya bini aadamka? Markhaatigelintaa maxay ka faa'iidada ku jirta? Laba faa'iida ku jirta. Midda koowaad weeye, maalinta qiyaamada markaad tagtaan inaydaan ku marmarsoonin oo idaan ku cudur daaranin allow waaban iska moogeynba arrinkan, warba maanaan ka hayninba. An taquluu yawma alqiyaamati inna kunna can hada ghaafiliin. Allow ilaahnimadaada iyo keligaa in lagu caabudo iyo xaqa aad leedahay warba maanaan ka hayninoo waan moogeyn, wax noo sheegayna ma jiro, inaydaan berri ku marmarsoonin. Oo haddaad saa tidhahdo waxaa lagu dhihi: ballantii aaway? Soo ballan maana kula gelin? Taasaa lagugu jawaabi. Ta labaad, maalinta qiyaamada inaydaan ku marmarsoonin shirkigan iyo gaalnimadan awowyadan un baanu ka soo gaadhnay, ayagoo samaynaya un baanu aragnay, annaguna iyaga un baanu iska dabagalloon iska raacnay, wax noo sheegay inay khaldan yihiinna maanaan helin. Saas daraaddeed awowyadanadii khaldanaa waxay ku kaceen annaguna ka dhaxlay, miyaad noo cadaabaysa ood noo halaagaysaa? Inaydaan taa ku marmarsoonin daraaddeedna waa loo yeelay. Oo haddaad tidhaahdo dee awowyaday baan ku raacay, awowiyadaa ballan Ilaahay baa ka horraysay, maxaad ugu raacday baa lagu dhihi. Sooma aaway ballantii Ilaahay, ballantii aad qaaday maalinkaa aaway? Awowiyaday baan ku raacay, waxbana ma ogeyn, warkaasi lagaa yeeli maayo. Haddii aan ballantaan la qaadi lahayn sidanay bini aadam ku marmarsoon lahayn. Qaar yidhaahda maba aanan ka warhaynin, qaar yidhaahda dee awowiyadana un baanu hidiya dhaqan bay ahayd oo waxa waa soo gaadhnay, annagu eed kuma lihin, saasnay u cudur daaran lahayn. Laakiin labada arrimoodba si loo jaro iridooda loo xidho baa maalinkaa ballanta laydinka qaaday. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wadkur xusnabiyo id waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa markuu qaaday min bani aadama, Aadam carruurtiisa xaggooda markuu ka qaaday, min duhuurihim, ma carruurtoo dhan ma carruurta xaggooda, ma iyagoo dhan baa laga qaaday? Maya, min duhuurihim, dhabaryaalkooda markuu ka qaaday xaggooda, dhabaryaalka xaggooda markuu ka qaaday, duriyatahum, carruurtoodii, ubadkoodii, dhabarka oo dhan baa laga saaray. Aadam dhabarkiisa jamac ka soo qaada haddaa rabto, ama ma ahee nin kastoo wax dhali doona dhabarkiisa laga soo saaray, meeshaa la isugu keenay marka. Wa ashhadahum uu marageliyey, markhaati geliyey, calaa anfusihim, nafafyaalkooda ayuu markhaati geliyey, oo muxuu ku yidhi? Alastu miyaanan ahayn birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu waxay idhahdeen: balaa, iska dhaafe inaadan rabbiganaga ahayne waa tahay.
Maba jirto warkaasi, Rabbigana inaadan ahayn wax dhici kara maba ahe, arrinkaasi meesha maba soo geli karee, waa tahay Rabbigana. Shahidnaa, waa markhaati kacno, markhaati baanu nahay, markhaatiga waan furnay. Maxaa saa loo yeelay marka? Maxaa ballantaa loo qaaday? An taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan dhihin darteed, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada inaydaan dhihin darteed, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn can haadaa kan xaggiisa oo tawxiidkii Ilaahay xaquu leeyahay ah, haafiliina, kuwa moog baan ahayn oo waxba ka warhaynin, inaad saa aydaan ku odhanin oo ku marmarsoonin waa kow. Aw amase taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan dhihin daraaddeed baa saa loo yeelay, innamaa ashraka, waxaa shariig yeelay, aabaa'unaa, aabbayaashanna, min qablu, horaan, inaydaan odhanin aabbayaashanaa shirkiga la yimid oo khaladka galay oo tawxiidkii ka leexday. Wa kunnaa waxaanu nahay annaguna durriyatan, ubad oo min bacdihim, gadaashooda, annaguna ubadkoodii oo ka dambeeyey un baanu nahay oo waan jidkoodii un baan iska raacnay, waxbana maanaan ka warhayn. Afa tuhlikunaa, miyaad noo halaagi marka Allow, bimaa shay sababtii facala ay sameeyeen almubtiluuna, kuwii baatilka watay, aabbayaashan iyo awowyadii baatilka watay, kuwaa miyaa dembigooda noo cadaab? Ilaan annagu iyagu baan dabagallay, waxba maana ka warhaynin. Sidaa inaydaan dhihin sababteeda iyo daraaddeed ayaa ballankaa maalinkaa laydinka qaaday, saas way macana. Wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu nufasilu u kala dhigdhigaynaa alaayaati, aayadihii baanu kala dhigdhigaynaa, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan. Sidaa hadda wax loo kala dhigdhigay oo loo faahfaahiyey, sidaasoo kale buu Ilaahay aayadaha u kala dhigdhigaa. Maxaa aayadaha loo kala dhigdhiga, loo faahfaahinaya? Inay laabtaan oo dadku khaladka ka noqdaan, shirkiga ka noqdaan, oo bidcada ka noqdaan, oo akhlaaq xumada ka noqdaan, oo dhaqan xumada ka noqdaan, oo jidka toosan iyo saxyinaanta u noqdaan. Saas daraaddeed baa wax laydinku faahfaahinaya oo laydinku kala dhigdhigaya. Wakadalika, sidaasoo kale yaanu nufasilu u kala dhigdhigaynaa, kadalika sidaa hadda aan wax u kala ku faahfaahinay oo kale yaanu nufasilu u faahfaahinayna, u kala dhigdhigaynaa al aayaati, aayadaha aanu ku faahfaahinayna, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan oo baatilka ka noqdaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Watlu, waxaad akhridaa baa layidhi nebiyow, calayhim dushooda waxaad ku akhridaa naba aladii kii warkiis aataynaahu aanu siinay aayaatina, aayadaha naga aanu siinay, oo fansalakha ka siibtay minhaa aayadihii ka siibtay, oo fa atbacahu uu raacay ashaydaanu, shaydaan uu raacay, oo fa kaana ahaaday markaa min alghaawiina, kuwa habaabay oo lumay ka mid noqday. Walow shi'naa, haddaanu doonno, la rafacnaahu, waanu kor yeeli lahayn, bihaa aayadahaan ku kor yeeli lahayn, aayadaha sababtood baanu ku kor yeeli lahayn. Walaakinahu lagusa noqoye akhlada, wuu isdhejiyey, ilal ardi, dhulkuu isku dhejiyey, dhulka ayuu isku dhejiyey oo u iishay. Wattabaca, wuxuuna raacay, hawaahu, hawadiisuu raacay, say naftiisu rabtay buuna raacay. Famathaluhu, kaa xaalkiisu, ka mathalilkalbi, ey oo kale wey, ey xaalkiisuu la mid yahay, xaalkiisu waa ey xaalkii oo kale. In taxmil, eyga xaalkiisu muxuu yahay? In taxmil, haddaad erido, haddaad xambaarto, calayhi dushiisa ood erido, yalhath, wuu hiraan hiri. Aw amase tatrukhu, haddaad ka tagto oodan eryinood faraha ka qaadana, yalhath, wuu hiraan hiri. Laba goroba carabku lalaadinaya, waa neeftuurhaya. Dalika kaas mathalu aladiina kuwii xaalkooda wey kadabuu beeni, mathalu lqawmi dhe, qowmkii xaalkiisa wey, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, dadkii aayadaha naga beeniyey matalkoodiiyo xaalkoodiiyo tusaalahoodu wakaa ee faqsus qiso nebigo alqasasa, qisooyinka u qiso, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraan. Saa'a waxaa xumaaday matalan, masal ahaan, masal ahaan iyo mahmah ahaan waxaa u xumaaday alqawmu, mathalu lqawmi, qowmkii matalkooda, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, wa anfusahum, nafyaalkoodana kaanuu ahaa yadlimuuna kuwa dulmiya. Halkan waxaa lagaga hadlayaa nin Ilaahay intuu diin siiyey oo iimaan siiyey oo khayr siiyey kadibna ka dhex baxay oo wanaaggii la siiyey ku bedelay xumaan. Ruux iimaan labu ahaa, diin Ilaahay siiyey oo bartay, ku camalfaloo saalix oo wanaagsan, wixii Ilaahay siiyey oo dhan buu hal mar ka dhex siibtay. Waxay mufasiriinta intooda badan sheegayaan Ninka ay aayadahani ka hadlayaan nin reer Bani Israa'iil buu ahaa oo la yidhaahdo Balcam ama Balcaam ibnu Baacuura. Ninkaa qisuu lahaa oo macnaha waxa weeye nin wanaagsan oo kitaabkii Tawreeda yaqaano oo dacwadiisa la baryadiisa la aqbalo, mujaabu dacwaa buu ahaa. Siduu u ficnaa unbuu hal mar bogga cad isu rogay, hal mar unbuu dhanka kale u booday. Ninkaasaa laga hadlayaa bay leeyihin. Aayaddu qisadaasi waa qisa israa'iiliya, Balcam bin Bacuura iyo qisadiise, laakiin waxaa laga wadaa oo aayaadku ka hadlayaan ruux kastoo Ilaahay intuu hanuuniyey, khayr iyo diin siiyey, markaa kadibna ridoobay oo khayrkii xumaan ku bedelay oo iimaankii kufri ku bedelay oo cilmigii iyo garashadii diinta jahli ku bedelay oo yani waxa akhlaaqdii wanaagsanayd minxun ku bedelay oo jidkii toosnaa jid qalloocan ku bedeshay. Ruuxa noocaasa midkuu dooni ha ahaa, xilliguu dooni ha joogo, bini aadam ninkuu dooni ha ka ahaado, ruuxa noocaase tilmaamahaa leh bay aayaadku ka warramaya xumaantiisa iyo sida uu liito macna. Waxaa la yidhi marka nabiga sal lay slam waxaa dushooda ku akridaa kii aan aayaadkanaga siinay, bal warkiisii dushooda ku akri oo markaa aayaadkii ka dhex siibtay. Insilaaqa waxaa la yidhahda yani neefka marka maqaarka laga siibayo, maqaarka marka laga siibaa salkiga la yidhahda. Marka diintii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggu waa maqaarka, maqaarka ku asturayo. Markaad ka dhex siibato waxa weeyaan waxaa sidii neef maqaarka laga siibo, haragga laga siibo kala noqon. Marka diintiibu wuxuu uga dhex siibtay sida neefka haragga looga siibo kaleeto. Mar hadduu diintiisii ka dhex baxay, shaydaan baa marka daba dhigtay. Fa atbacahu shaytaanu, shaydaan baa daba dhigtay oo raacay oo lamaano u noqday. Shaydaan inuu lamaano u noqdayna fa kaana min alghaawiin, kuwa luunsan ee habaabay buu marka ka mid noqday. Ilaan ruuxu guriga uu ku jiro iyo Xirsi xidhkiisu waa diinta. Shaydaan waxa kaa ilaalinaya iyo guriga aad kaga gabanayso waxa weeyaan waa diintaada. Mar haddaad diintii ka dhex baxdo, waa neef adhigo undruwaa banaanka ugu baxay, khalaas waa ku caydsanaya, marka waa ku dabagelaya. Fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaanu doonno aayaadka sababtood baanu ku koryeeli lahayn, aayaadka sababtood ayaanu ku koryeeli lahayn. Yacni Ilaahay aayaadkiisa iyo diintiisu dadka way kor yeelaan. Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, waa kii nabigu yuri sal lay slam. Ilaahay kitaabkan dadna wuu ku kor yeelaa oo kor buu ugu qaadaa, qaarna hoos baa loogu dhigaa. Marka aayaadka Ilaahay hadduu dooni lahaa sababtoodu kor ku aadi lahaa oo uu malakuutka ku aadi lahaayo Rabbi subxaana wa tacaala ugu dhowaan lahaa haddii uu qaadan lahaa way Rabbina dooni lahaa. Laakiin aayaadkii laguma kor yeelina, dhulku isku dhaji. Markii la damcay in kor loo sii qaado oo la sharaf loo yeelo, magac loo yeelo, Ilaahay loo dhoweeyo, dhulku isku nabay. Walaakinahu akhlada ila alardi waxaa laga wadaa adduunya u xeshay, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo barwaaqadeeda laga fujin waayo. Waxaa laga dhigayaa oo kaleeto ruux aad doonayso inaad kor usii qaado, isaguna dhulka isku dhajinay, intuu dhambacaadsaday dhulka ku dhagan oo laga fujin lahay, adiguna aad rabto kor inaad usii qaado kaleeto, saasaa laga soo qaaday macnaa. Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaa, naftiisu waxay jeclayd buu raacay. Maqaayiistii diinta oo dhan intuu ka tegey, naftaydu maxay rabtaa, balwadiisa inuu raalligeliyo daacad u noqdo, taa unbuu macnaha raacay. Masalkiisa mataqaana marka Ilaahay tusaale mid tusaale la bixiyey ka ugu xun buu ku tusaalay. Ey buu la mid yahay bu Rabbi subxana wa tacala. Xaalkiisu waa xaal ey oo kaleeto. Eyga caadatan waxaa lagu yaqaanaa haddaad iska dayso iyo haddaad erido labadaba carabkuu laalaadinayaayo wuu hiraahiraya. Lahadka waxa la yidhahda markuu carabka intuu yani banaanka usoo saaro kadibna uu neef tuurahayo. Xayawaanaadka kale sida xoolahoo kaleeto markay ooman yihiin ama inta la eriyo ay daalaan bay hiraan hiraan. Laakiin eyga hadduu barwaaqo ku jiro iyo hadduu jiifo iyo hadduu soo jeedaba wuu hiraahirahaya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddaad wax u sheegto ninkaa intuu diin lahaan jiray diintiisii ka dhex baxay oo adduunye ka doortay, haddaad wax u sheegto meeshii buu ka taagan yahay, haddaad ka aamusto meeshii buu taagan yahay. Eyga haddaad erido wuu hiraanhiri, haddaad daysana wuu hiraanhiri, sooma? Kanna haddaad wax u sheegtana wax ku qaadan maayo, meeshiisii unbuu taagan yahay. Macana nin haba yaraatee khayr lama ah. Masalka iyo tusaalaha waxaa iska leh dadka Ilaahay aayadihiisa beeniyey ee dadka u qiso baa nabiga sal lay slam qisooyinka dushooda ku akrisay u fikiraan, bay uga fikiraan kaasoo kaleeto macna. Waa nin wadaad ahaan jirayoo wadaadnimadii gatay,
Kursi baa la siiyey, wadaadnimadii waa ka tegey. Xoogaa magac baa loo ballan qaaday, wadaadnimadii iyo diintii waa ka tegey. Gabadh baa la siiyey, diintii iyo tawxiidkii balaayuu ku doorsaday. Wahaakada dadka intay diinta leeyihiin diintoodii gadanaya oo ka baxaya baa masalkan iyo tusaalaha la iskale macna. Masal la sameeyo, tusaale la sameeyana ka ugu liito ey ruux lagu misaaliye maxaa ka saas macna. Ruux hadduu jaahil yahay oo isagoo jaahila khaldamo la garay, laakiin ruux caalim oo diintii garanaya oo shay Ilaahay uu bixiyo kii ugu qaalisanaa inta la siiyey iska gaday oo waxaan macno lahayn oo adduunye ah ku gatay, kaa in tusaalaha noocaas oo kalea lagu tusaaleeya waa muday, waa ey iyo wax ka hooseeya wey macna. Watlu akri baa layidhi nabiyo calayhim dushooda waxaad ku akridaa naba aladii kii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayadaha naga aan siinay oo fansalakha siibtay minhaa aayadihii xaggooda ka siibtay ka dhex baxay oo fa atbacahu markaa uu raacay ashaydaanu shaydaan uu raacay oo dabagalay ila gurigiisii uu ka dhex baxay xirsigiisii oo fa kaana markaa ahaaday min alghaawiina kuwa habaabay oo lumay ka mid noqday. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn la rafacnaahu waan kor yeeli lahayn ninkaa isagaa bihaa aayadaha sababtood baan ku kor yeeli lahayn. Intuu rumeeyo yuu qaadan lahaa, saasuu marka ku kor noqon lahaa hadduu Alla dooni lahaa. Walaakinahu laguse noqoye, laakinahu isagu akhlada wuu isnabay, akhlada wuu laazimay oo wuu isnabay ilal ardi dhulka intii ka abu isku nabay, dhulkuu isku nabay, adduunyadu isku nabay macnaha. Adduunyadii unbaa laga fujin waay, magaceeda iyo kursigeeda iyo dumarkeeda iyo dhaldhalaalkeedii tii unbaa laga kari waay. War aayadahan qaada aad sharaf iyo magac ilaah agtiisa ku yeelatay oo kaale kor ha laguu sii qaade, maya maya maya, aniga tanaan rabaa, tanuu ku dhegay. Akhlada ila alardi wattabaca wuxuu raacay markaa hawaahu, balwadiisuu raacay iyo naftiisu say jeclay. Famathaluhu marka kaa xaalkiisu kamahalilkalbi ay xaalkii oo kale. In taxmil haddaad xambaarto calayhi eyga dushiisa haddaad ku xambaartood erido, yalhas wuu hiraan hiri, carabkuu laalaadino markaasuu neef tuuraya. Aw amase tatrukuhu haddaad ka tagto oodan eriyinood faraha ka qaadana, yalhas wuu hiraan hiri. Markaasi ey hiraan hir iyo carab uu laalaadiyo haddaay sina ku dayn maayo, iska daa uu laalaadin, cayri uu laalaadin. Kana waa sidoo kale ey way xaalkiisu xaal ey oo kaleeto. Mathalu dalika kaas mathalulqawmi qowm xaalkooda wey aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga dadka beeniyey xaalkoodu waa sidaasoo kale wey. Ee faqsus qisoo nabiyo alqasasa qisooyinka dushooda ku qiso oo u sheeg, lacallahum yatafakkaruuna si ay u fikiraanoo bal ay ugu fiirsadaan qisooyinka iyo macnaha ku jira iyo duruusta ka buuxda macnaha loo baahanya in la fiiriyo. Masalka iyo tusaalaha lagu mithaaliyey inuu aada u xun yahay bay aayadda dambana sheegaysaa. Saaa waxaa xumaaday mathalan, yani masal ahaan, masal xaggii iyo mahmaah xaggeed waxaa u xumaaday alqawmi mathalu lqawmi, alqawmu mathalu lqawmi, qowm yani mahmaahdood iyo masalkood ayaa xumaatay. Yani saaa waxaa xumaaday mathalan mahmaah dhankeed waxaa u xumaaday mathalulqawmi qowm masalkood iyo mahmaahdood aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha laga beeniyey wa anfusahum nafafyaalkoodana kaanuu ahaa yadlimuuna kuwa dulmiya, naftoodana dulmiyin oo macaasi iyo dunuub ku dulmiyey aayadaha laga beeniyey. Man yahdi llahu ninkuu Alla hanuuniyo fa huwa isaga ayaa almuhtadi midka hanuunsan ah, waman yudlil ciddii uu baadiyeeyana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Halkan waxaa laynoogu gabagabeeyey waxaadan kaas sidaa uu la noqday Ilaahay baa hanuunkiisa ka qadiyey. Nin Ilaahay hanuunkiisa ka qadiyeyna cidima hanuunin karto, ninkuu Alla baadiyeeyana kuwa unbaa khasaaray. Taa macnaha waxaa lagu barayaa Ilaahay baa hanuunka iyo baadiyeyntuba gacantiisa ku jirta. Saas wey macnaha. Asagoo oo xujooyinkii arkaya oo diinta macaankeedii arkay oo iimaanka macaankiisii arkay oo wax walba u caddaadeen, hadduu intuu nacay iska dhaqaaqay, maxaad kalood ku fasiri karta? Nin Ilaahay qadiyey un sooma? Ilaahay baa hanuunkiisii ka qadiyey, nin Ilaahay hanuunkiisa ka qadiyeyna cidina ma hanuunin karaysa macnaha. Man yahdi llahu ninkuu Alla hanuuniyo fa huwa isaga ayaa almuhtadi ka hanuunsan ah, waman ciddii yudlil uu lumiyo baadiyeeyana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Halka waxaa laga gudagalay dadka jahannama loo diyaariyey tilmaamaha ay leeyihiin. Naarta jahannama dad buu Ilahay u abuuray. Dadka jahannama loo abuuray tilmaamahay leeyihiin, maxaa dadka lagaga gartaa? Walaqad dara'naa xaqiiqe waan abuurnay lijahannama jahannama waxaan u abuurnay katiiran in badan oo min aljinni waalinsi insiga iyo jinniga ka mid ah. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa iyagaa quluubun qalbiyo, qalbiyadaasoo laa yafqahuuna aynan fahmaynin bihaa iyada aynan wax ku fahmayn.
Ayna waxba ku kasaynin oo ku qaadanayn. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun, indha u sugnaaday, indhahaasoo laa yubsiruuna aynan arkaynin bihaa, indhaha iyaga ayna waxba ku arkayn, xaqa aynan ku arkaynin. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun, dhagaa u sugnaaday, dhagahaasoo laa yasmacuuna aynan maqlaynin bihaa, dhagaha xaqa aynan ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolahoo kale wey, bal iskaba dhaafe hum iyaga ayaa adallu baadinimo badan oo xoolaha ka baadinimo badan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alghaafiluuna kuwa wax moog ah, nimanka aan waxbaba ka warhayninba waa kuwa naarta jahanama dad buu ilahay u abuuray. Waxaa nabigeena sugan salawatu rabbi wasalamu aleyh, waxaa ka sugan inuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala markuu Aadam abuuray carruurtiisa, carruurta Aadam ayuu Rabbi subxaana wa tacaala labada gacmood ku kala qabtay, qaarna gacantanu ku qabtay, qaarna gacanta. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwan naar baan u abuuray una aabayeeli maayo, kuwanna jannaan u abuuray una aabayeeli maayo. Wuxuu Rabbi ku saleeyey kuwa uu naar u abuuriyo kuwuu janno u abuuray cilmigiisa saabiqa ah. Wuxuu horay u ogaa addoommada inta hagaagi doonta, markaasuu yidhi kuwan jannadaan ugu talagalay. Waxaa kaloo horay uu ogaa kuwa diidi doona oo qalloocsanaan doonana wuu ogaa, kuwii intuu aruuriyeyna wuxuu yidhi kuwanna naar baan ugu talagalay, camalka ahlu naarkan bayna qaban doonaan. Dadkii naarta jahannama loogu talagalay adduunka markay joogaan tilmaamaha ay leeyihiin waa kuwan, insi iyo jinni midkay ahaadaan, qalbiyo waxay leeyihiin aynan waxba ku fahmin, xaqa kuma fahmaan. Qalbi waa leeyihin, wadna waa ku yaal, meeshii wax lagu garan lahaa waa ku taallaa, laakiin kitaab Ilaahay iyo sunno nebi iyo rabbi toona kuma gartaan. Indha waa leeyihiin, laakiin indhaha meeshii loogu talagalay kuma fiiriyaan oo kitaab Ilaahay iyo sunno nebi kuma fiiriyaan. Dhaga waa leeyihiin, laakiin dhagahoodu xaqa ma maqlaan oo kuma maqlaan. Dadka naarta jahannama geli doona Ilahay u diyaariyo kuwa saas way maana yayyihiin. Marka ree hebel wey lama dhihi, midab hebel weeyana lama dhihi, jinsi hebel weeyana lama dhihi. Ha soo ma aragtaan tilmaamaha ciddii laga helo oo dhan baa dadkii jahannamo loogu talagalay. Soomaali ha noqdo, Carabi ha noqdo, Sawaaxili ha noqdo, Maraykan ha noqdo, ilahu meesha doona ka soo jeedo. Rabbi subxaana wa tacaala qaacidooyin buu dhigaya. Sidaas tilmaantaa ninkii laga helo waa ahlu naar. Adduunka hadduu joogana waxaa lagu garan dadkii naarta camalkoodii inuu hayo. Hadduu aakhara tagana goobtii Ilahay u diyaariyay buu geynaya subxana wa tacala. Kuwa noocaasoo kalea waxay la mid yihiin xoolahoo kale bu Rabbi subxana wa tacala. Saysan xubnaha Ilaahay siiyey uga faa'iidaysanayn xoolahoo kale la mid yihiin. Xoolaha waxay kala mid yihiin, xoolaha maanta o dhan haddaad danahooda kala hadasho ood Ilaahay aayadtiisa iyo xadiis ku dul akhrido ku fahmi maayaan. Maanta dhan haddaad ku tidhaahdo yani waxa weye qaala Allahu qaala rasuuluhu, war taniya maslaxadiinu tanay ku jirtaa, war xagga u leexda daaq baa xagga ku yaalle, war xagga aada ha tegina abaar weeye, xaggaa ka jooga waraabiya dawiciya balaayay leedahay, xaggan aada meeshana nabadgeliye, miyay ku fahmi karaan? Waxba ma fahmayaan, iska socdaan. Saasoo kale weeyaanoo gaalada kuwa noocaasa haddaad si kasta ugu dhawaaqdo oo tidhahdo war adduunyada waa laga tegay, war aakharaa jir, war maxaa mustaqbalka idinka horreeya, war maxaa diyaarsateen, wax kasta haddaad u sheegto, sidaa xooluhu ayna waxba kaaga fahmaynin bayna kaaga fahmaynin. Xoolahoo kale wey marka. Bal wuxuu Rabbi waaba ka daran yahay, xooluhu meeshii loo abuuray bayba hayaanba, muhiimaddii loogu talagalay bay hayaan. Yacni waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala shaqadii ugu talagalay bay hayaan. Haddayna waxba fahmi waayaan waxay wax ku fahmi lahaayeen bayna lahayn, sooma caqligii ay wax ku fahmi lahayen male. Ma hadday wax fahmi waayaan lala yaabi maayo kuwani, laakiin waxay kaga daran yihiin caqligii wax lagu garan lahaa waa ku yaallaayo, xubinkii waa ku yaallaa, laakiin haddana maca dalika kama faa'iidaysanaya. Soo kama darra marka laba ruux, midaan Ilaahayba caqli u abuurinba oo dadkan caqli la'aanta dhasha iyo mid caqli leh oo fayow, haddaad aragto iyagoo saxaro qasanaya xaar gacanta kula jira, kanaan caqliga ahaynee waalan miyaad la yaabi mise kan quman? Ya kan quman unbaad la yaabi sooma? Oo maxaad ula yaabi? Labada maad la wada yaabta. Waxaad ula yaabaynin kan isaga waaba gartiiyo caqliba male, sooma? Caqligii waxaan uu kaga gudi lahay oo kaga leexan lahaa male. Kan laakiin waxaad ula yaabi xubinkii uu wax ku garan lahaa, wax ku kala sooci lahaa isagoo ku yaallo buu haddana waxaan ku jiraa. Marka bal hum adallu, saasay kaga baadinimo badan yihiin. Bal xayawaanaadka iyo xoolaha Ilaahay abuuray waxyaale ayna ku kicin bay ku kacaan. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo bini aadamku mar hadduusan waxyiga helin, qaarkii hawadiisu waxay gaadhsiinaysaa xataa xoolaha inuu ka hormaro.
Ka hoos mara macna. Haddii Ilaahay waxyigiisa uu helana, darajaad wuxuu gaadhayaa malaa'igta ama uu macnaha waxa weeye meelaheeda uu gaadho, heer sare ayuu gaadhaya, oo waxaa gaadhsiinaya macnaha wanaagiisa iyo sharafka uu ku gaadhaya waxyiga Ilahi subxana wa tacala. Dadka moog waa kuwaas Rabbi subxana wa tacala. Walaqad dara'naa, xaqiiqe waan diyaarinay, walaqad dara'naa, xaqiiqe waan abuurnay, lijahannama, jahannama ayaan u abuurnay. Jahannama waxaan u abuurnay katiiran, in badan oo min aljinni, jinka, iyo walinsi, insiga. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa iyagaa quluubun, qalbiye ayaa u sugnaaday, qalbiyadaasoo laa yafqahuuna aynan wax kasaynin, bihaa quluubtaa aynan waxba ku kasayn, wax xaq ah kuma kasaan, saas macana kumaba fiiriyaan. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun, indha ayaa u sugnaaday, indhahaasoo laa yubsiruuna aynan arkaynin shay, bihaa ayada aynan wax ku arkayn, xaqa aynan ku arkaynin macna. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun, dhagaa u sugnaaday, dhagahaasoo laa yasmacuuna xaqii aynan maqlaynin, bihaa dhagaha aynan ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami. Dhagahaaga iyo indhahaaga iyo caqligaagu, qalbigaagu hadday uun qaabka loo ganacsado garanayaan, qaabka dumarka loo guursadana way garanayaan, carruurta sida loo dhalo loo tabcana way garanayaan, jaamacad maadiya sida looga baxana way yaqaanaan oo waa dhakhtar ama umehe waa injineer, laakiin Ilaahay aayadtiisa iyo xadiisba ayna fiirin, soo ahlu naar mati ya oo yaa kalay Qur-aanku tilmaamaya, dadkaan bayba tilmaamayaan. Adduunyadaada waa taqaanaa, laakiin aakhiradaada ma taqaana. Waan u tegi doonaa. Yaclamuuna zaahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyadooda aad bay u yaqaanaan, waa xariifiin adduunka marka la fiiriyo, laakiin aakharo waa mogyihin, waxba kamay og. Aakharo iyo jid loo maray iyo camalkeeda toona kama warhayaan. Ulaa'ika kalaas kuwaasi kal ancaami, xoolahoo kale wey, bal iskaba dhaafa, hum iyagu adallu, waa kuwo baadinimo badan oo xoolahay ka sii hooseeyaan oo ka baadinimo badan yihin. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alghaafiluuna, kuwa moog ah, wax moog oo waxba ka warhaynin. Walilahi, ilahay keligii waxaa u sugnaaday alasmaau, magacyihii, magacyadii baa u sugnaaday alxusnaa ee ugu wanaagga badnaa, ee fadcuuhu, barya Alle oo u yeedha, bihaa magacyadaa ugu yeedha. Wadaruu, ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna leexiya fii asmaa'ihi, ilaahay magacyadiisa dhexdood, ama yulxiduuna leexda iyaga laftooda markaad laazim ka dhigto, ama yulxiduuna hadalka leexiya fii asmaa'ihi, ilaahay magacyadiisa dhexdooda kuwa hadalka leexiya oo jidkii toosnaa ka leexiya, kuwaa iskaga taga. Sayujzawna, waa la abaal marin doonaa, maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameey. Ilahay subxaana wa tacala magacyo wan wanaagsan oo ugu wanaag badan buu leeyahy. Magac la bixiyo lala baxo kuwa Ilahay baa ugu wanaag badan, maxaa yeelay magac walbo Ilahay magacyadiisa ka mid a wuxuu xambaarsan yahay sifo iyo tilmaan dhammaystiran oo kamaal faa'iideynaysa. Saas daraaddeed baa alasmaau alxusna loo yidhi. Magacyada Ilahina waa fara badan yihin subxana wa tacala, aad bay u fara badan yihiino. Xadiiska nabiga sal lay slam waa ka odhanaya Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, ninkii xifdiyana jannaduu gelayaa bu nabi sal lay slam, man axsaaha dakhala aljanna. 99-ka keli ma aha magacyada Ilahi subxana wa tacala, bal magacyadiisa waxaa ka mid a qaar isaga mooye cid kale og aysan jirin. Waa kii xadiiska saxiixa ducadii nabiga sal lay slam ahaa: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Magacyo waxaa jira Ilaahay keliya uu ogyahy oo makhluuqiisa cid uu la socodsiiyey uusan jirinba. Marka magacyuhu 99-ka kuma koobna, laakiin xadiiskan baa 99-kaa sheegay. Magacyaha faraha badan marka waxay yani ka siman yihiin kulligood waa magacyo wanaagga meesha ugu dambeeya ka gaadhay. Magacyaha Ilahay marka ku barya oo magacyaha Ilahay wax ku weydiista. Waxaad tidhahdaa: Allaha dembiga dhaafow ii dembi dhaaf, Allaha naxariistow ii naxariiso, Allaha naxariistow ii naxariiso. Magaca Ilaahay intaad u yeedho codsigaagiiyo baahidaada u gudbi. Marka saas ilaan waxa weye waxay ka mid tahay tawasulka qaybihiisa bannaan bay ka mid tahay magacyaha Ilaahay inaad ku baridaan ood ugu yeedhataan: yaa Raxmaan, yaa Qafuur, yaa Qahaar, yaa Qawiyu, yaa Khaaliqu, yaa Musawiru, yaa Razaaq. Magacyihiisa inaad ugu yeedhataan, fadcuuhu biha, ku barya magacyaha Ilahay subxana wa tacala. Waxaad iskaga tagtaan buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala kuwa leexanaya ama leexinaya Ilaahay magacyadiisa dhexdooda. Ilxaadka waxaa la yidhahdaa leexin, shayga markaad jidkiisii toosnaa ka leexiso ood qalloocisaa la yidhahda. Maxaa laga wadaa? Waxaa soo gelaya ilxaadka Ilaahay magacyadiisa lagu sameeyo inaad Ilaahay ku magacowdo magac aan kitaabka iyo sunnadu midna ku sheegin. Saas maana siday falaasifadu dhihi jireen oo kaleeto, alcilla alfaacila, alcilla alfaacila leeyihi Ilahay bay u yaqaanaan. Magacyo Ilaahay aan Qur'aankana ku imaanin, sunnadana ku imaanin, inaad Ilahay ku magacowdo waa ilxaad.
Ilxaadka waxaa ka mid ah inaad magacyadii Ilaahay ee Qur-aanka iyo sunnadu sheegeen magacyo kale ka garab jeexdo oo makhluuqaad aad ku magacowdo, sida gaaladu ay masalan Allaata iyo Cuza iyo Manaata iyo asnaamtooda ugu bixiyeen. Magaca Cuza waxay ka jeexeen magaca Ilaahay Casiiza, Laatana waxay ka jeexeen magaca Ilaahay Allah ah, Manaatana waxay ka jeexeen magaca Ilaahay ee Mannaanay ka jeexeen. Magacyadii Ilaahay inaad magacyo kale ka dilaacisood ka jeexdo, ayadana waa nooc ilxaadka ka mid. Ilxaadka waxaa ka mid a magacyada Ilahay lagu sameeyo inaad macnihii iyo sifadii magacu faa'iideynaya aad diiddo. Oo magaca Alraxmaan masalan sifo wuxuu faa'iideynayaa sifatu raxma, inaad tidhaahdo Alraxmaan wax sifoo laga fahmaya maba jirtaba. Inaad tidhaahdo istawaa cala alcarshi sifa ficliya, waa nagii soo marnay. Inaad tidhaahdo istawaa lagama wado, istawlaa baa laga wada. Meesha Ilaahay yadda uu ku sheegtay inaad tidhahdo nicmaa laga wada. Taxriifka noocaasoo Ilaahay magacyadiisii inaad leexiso oo macnahoodii saxda inaad ka duudaaye, ayaduna waa ilxaad fii asmaa illahi wa sifaatihi wey macnaha. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo Ilahay magacyo mabalaba, maba jiraan, Ilahay magacyo mabalaba, sifaat male, ayaduna waa nooc ilxaadka ka mid a. Marka kuwa waxyaabaha samaynaya Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ilxaadka ku samaynaya, kuwaa iskaga tagan, waxay samaynayaan waa lagu abaalmarin doonaa. Walilaahi Ilahay bay usugnaatay, macnaha Ilahay magacyadiisu oo dhan waa in la sugo, magac uusan sheeganinna aan lagu magacaabin, magacuu sheegtayna waa in lagu magacaabo, magacu sifada laga fahmayey uu faa'iideynayana waa in Ilaahay loo sugo, weji Ilaahay u qalantiyo si ugu qalantana waa in loogu sugo, makhluuqana inayna shabihin la rumeeyo. Saas way macnaha. Walilaahi Ilahay keligii bay usugnaatay al asmaa'u magacyadii alxusnaa ee ugu wanaagga badnaa magacyada la baxo. Ee fadcuuhu yeedha Alle oo barya bihaa magacyadaa wan wanaagsan Ilahay ku barya. Wadaruuhu ka taga, wadaruu ka taga, wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya hadalka fii asmaa'ihi Ilahay magacyadiisa dhexdooda, kuwa hadalka leexinayoo duwaya oo sidii ay ku habboonaayeen ka duwaya, kuwaa iyagaa iska dhaaf. Sayujzawna waa la abaalmarin doonaa maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya waa lagu abaalmarin doonaa. Khaladkaa Ilahay magacyadiisa ay ka gelayaan abaalkeeda way heli doonaan, iska dhaafa idinku. Wa minman cid waxaa ka mid ah khalaqnaa. Halkaa waxaa soo gelay yani kooxihii jidka ka baxay Ahlusunna waljamaca iyo ariiqi salaf, Jahmiyada iyo Muctasilada iyo Maaturiidiyada iyo Ashaacirada iyo Karaamiyada iyo Kullaabiyada iyo kulli qadariyada iyo kulli waa soo gelay. Kulligood waxay ku kaceen alilxaad fi asmaa illah wa sifaatihi, sifaatkii Ilaahay iyo asmaadiisii meeshay ahayd bay ka leexiyeen, qolaba meelay ula kacday macna. Wa minman cid waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad ayaa ka mid a, ummadaasoo yahduuna hanuuniya bilxaqi xaqa ku hanuuniya dadka, oo wabihi xaqi yacdiluuna cadaalad ku sameeya, oo wabihi yacdiluuna ku cadaalad fala. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey sanastadrijuhum waan dhadhawaynaynaa oo cadaabka xaggiisaan u dhadhawaynaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn. Wa umlii waan u kaadini lahum ayaga ayaan u kaadinaya, maxaa yeelay ina kaydii aniga dhagartaydu matiinun waa mid adag weeye bu Rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, soo lama soo sheegin hadda intii jahannamo loo abuuray inay aada u badan yihiin, kathiiran min aljinni waalinsi, sida Qur-aanka caadadiisa inta wanaagsanna waa in la sheego. Rabbi wuxuu yidhi addoommadayda aan abuuray waxaa ka mida kuwo dadka xaqa ku hanuuniya, xaqana ku cadaalad sameeya oo addoommada xaqa ugu kala garsoora. Kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamun. Istidraajka waxaa la yidhahdaa meesha lagula rabo in inyar in yar lagugu dhoweeyo si tartiib ah oo aadan yacni dareensanayn, in si tartiiba lagugu durkiyo meesha lagula rabaa istidraajka la yidhahda. Saas way macnaha. Cadaabka Ilaahay baa loo dhawaynayaa oo inyar in yar baa loo sii durkinayaa ayagoo oon iska warhaynin. Meeshii lala rabay markay gaadhaana markaasaa la qabanaya. Min xaysu laa yashcuruun, min xaysu laa yaclamuun, meelayna ogeyn. Waa kaan soo marnay, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xata ida farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faida hum mublisuun faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markii la kari waayo, yani albaabada wax walba albaabkiisaa loo furaya, barwaaqaa la tiimbinaya. Markay farxaan oo waxyaabaha la siiyey ay ku farxaan ayaa si kada oo lama filaana lagu qabanaya. Adiga waa lagu kari waayo sooma, xoolaa lagu siin, caafimaad baa lagu siin, carruur baa lagu siin, waxaad rabtay baa lagu siin.
Waxaa la doonayaa inaad ishalmaanto. Aayar iyar iyar baa laguu durkin oo lagugu sii durkinayaa meeshii lagula rabay iyo cadaabkii. Isdiraajku waka adoo isle marka wallaahi lagaama roonaba oo raalligaaba lagaa yahay oo isu bogsan yaa marka lagu qabanaya, tuurta lagugu dhegaya, marka ma fakan karti wey macana. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi waan u kaadini, oo Rabbi subxaana wa tacaala addoonku markuu khalad galaba kuma soo degdego, khaladka ugu horreeya uu galaba lama qabto, laakiin waa loo seeta dheereeyaa, waa la daajiyaa, farahaa laga qaadaa, markuu ishalmaamana Rabbi waa qabtaa subxaana wa tacala. Waxay ka mid tahay kaydka Ilaah iyo dhagartiisu say u xoog badan tahay bay ka mid tahay. Adiga meelaad isleedahay wallahi yani waxa weye waa lagula rabaa oo waa lagu jeceliya, oo haddaan lagu jeclayn sida laguma galeen, adaa islahoo yani waxa faraxsan ayaa lagugu imaanaya. Saas macana. Wa miman cid waxaa ka mida khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad ayaa ka mida, ummadaasoo yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi xaq ku hanuuninaya, wa bihi xaqiina yacdiluuna ku cadaalad falaya, ku caadilnimo falaya, xaqiibay ku caadilnimo falayaanoo cadaalad ku samaynayaanoo dadka ku kala saaraya. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, sanastadrijuhum waanu dhadhawaynaynaa, waanu dhadhawayn doonaa cadaabkiiyo meeshaan la rabnaanu ku dhadhawaynaynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn, meel aynan garanaynin iyo qaab aynan garanaynin baanu ugu dhawaynaynaa qabashada iyo cadaabka wey macna, istidraaj wey macna. Ayib, wa umlii waan kaadin buu Rabbi subxana wa tacala, lahum ayaga ayaan u kaadin oo waan u sugi, ina kaydii aniga dhagartaydu matiinun waa mid adag wey macna, dhagartaydu waa mid adayg badan. Waxaa laga wadaa shirqoolka loo samaynayo ma dareemi karaan. Adiga dabin baa laguu dhigaya, dabinka laguu dhigayana ma dareemi karti, maba dareensanid. Dabinkaasaa marka loo qolaya, shirki waxaa loo qolaya dabinkaasaa loo dhigaya. Dabinkaa loo dhigayo marka loo dhigayo waa mar la nacay oo rajo laga qabin inay soo noqdaan, sidii loo cadaabi lahaa baa laga shaqaynaya. Marka xaaladda ay ugu barwaaqa badan yihin baa la doonaya marka tii Ilahay inay ku timaado subxana wa tacala. Awalam yatafakkaruu miyayna fikirayn, awalam yatafakkaruu miyaynan fikiraynin maa bisaaxibihim saaxiibkood inaysan ku sugnayn min jinnatin wax waali ah, min jinnatin wax waali, in huwa maa huwa muusan ahaanin ilaa nadiirun diga mooye mubiinun oo dignidiisu cad. Awalam yanduruu miyaysan fiirinaynin fii malakuuti samaawaati samooyinka milkigooda iyo walardi dhulka milkigiisa miyayna fiirinayn, wamaa shay miyayna fiirinaynin khalaqa allahu alla wuxuu abuuray, wamaa ay ladii kii miyayna fiirinaynin khalaqa allahu alla uu abuuray oo min shayin wuxuun ah. Wa an casaa miyayna fiirinaynin an casaa inuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaaday ajaluhum ajashoodii inay ahaatay qad iqtarabat mid dhawaaday, qad iqtaraba mid dhawaaday. Fa biayi xadiisin warkiiseebay bacdahu qur'aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynaya. Man yudlil illaahu ruuxu alla baadiyeeyo falaa haadiya lahu, waxaan falaa haadiya mid hanuuniya lahu isaga hanuuniyaayo mawjuudun ma ahaanin. Wayadaruhum Rabbi wuu ka tegayaa kuwa fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisuu kaga tegayaa iyagoo qooqsan, yacmahuuna xaala yihiin kuwa wareersan oo waxba garanayn macna. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qolyahan rasuulka ka soo horjeeda oo la dagaalsani may u fiirsadaanoo miyayna fikirayninoo Nebi Maxamed inuusan waallayn miyayna ka fikirayn? May ka fikiraan, may ka fikiraan inuusan waallayn, inuu yahay uun mid digahayo digniintiisu caddahay, may fikiraan oo u fiirsadaan. Nin waalan iyo ninaan waalan isuma eka, nin waalan iyo ninaan waalayn. Nebi Maxamed waa waalaya, ninkan caqliga badan oo wax maamulaya oo ummadda hogaaminaya oo khayrka sheegaya oo miisaaman iyo nin waalan isku mid maaha. Wax yar oo fikira hadday samayn lahaayeen way garan lahayn inuusan waalayn, wayna ogyihiin inuusan waalayn, laakiin yani waxa weye jeesees iyo dadka inay khaldaan. Rabbi wuxuu leeyahay miyayna fiirinaynin samaawaadka iyo dhulalka milkigooda weyn miyayna fiirinayn? Alla wuxuu abuuray oo shay uun a miyayna fiirinayn? Makhluuqaadka mid alla midkaad fiiriso ood il cusub ku fiiriso ood dhuuxdo, waxaa kaaga soo baxaya duruus cusub, waxaa kaaga soo baxaya Ilahay weynankiisa, waxaa kaaga soo baxaya Rabbi subxaana wa tacaala yani waxa weye inuu cibaadada leeyahy, kelinimadiisa ayaa kala soo baxaya macnaha. Wamaa khalaqa allahu min shayin, wuxuun Ilahay makhluuqaadkiisa ka mid a miyayna fiirinayn oo fiiriyaan way macnaha. Miyayna fiirinaynin inay mudan tahay ajashoodii inay dhowaatay, ajashoodii inay tahay mid dhowaatay, taana miyayna fiirinayn? Oo dee haddii aad ajashaadu inay dhowaatay aad fiiriso, waxaad ku qancaysaa adduunyadoo dhan ba inay dhowday, ajashaadiina ay dhowday oy ka soo horraysaba. Saas daraaddeed inaad tabaawushaysato diyaargarowdaa ku galaysa. Miyaynan intaasoo dhan samaynaynin? Xadiid iyo warkan qur'aanka kadib warkay rumaynayaani waa kee? Nimanka qur'aanka rumayn waayey Oo baraahiintan iyo xujajkan Qur'aanka wax ku qaadan waaye, warka ka dambeeya wax ku qaadan doona waa ki ma jiro wey macna, saas wey macna. Awalam yatafakkaruu, miyayna fikirayn, maa bisaaxibihim, saaxiibkood inaysan ku sugnayn, nabigaa laga wadaa, min jinnatin, wax waaliya inaysan ku sugnayn. Waxay la mid tahay oo kaleeto qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi matna wa furaada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Wax waaliya inaysan ku sugnayn saaxiibkiin oo Nabi Maxamed sal lay slam. Awalam yatafakkaruu, miyayna fikiraynin, maa bisaaxibihim, saaxiibkood inaysan ku sugnayn, min jinnatin, wax waali ah. In huwa maa huwa muusan ahanin ilaa nadiirun, diga mooye, mubiinun oo digidiisu cadda. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin, fii malakuuti samaawaati, samooyinka milkigooda weyn, iyo walardi, dhulka milkigiisa miyayna fiirinayn. Wamaa shay, wamaa ay ladii kii miyayna fiirinayn, khalaqa Allahu, alla uu abuuray, oo min shayin wuxuun ah, makhluuqaadka midku dooniba ha ahaade. Wa an casaa miyayna fiirinayn, wa an casaa inuu mudan yahay miyayna fiirinaynin, an yakuuna inuu yahay ajaluhum ta soo hormari. Wa an casaa inuu mudan yahay miyayna fiirinaynin, an yakuuna inuu yahay ajaluhum ajashoodu, ajalkoodu, qad iqtaraba mid dhowaaday inuu yahay. Taa inuu mudan yahay, inuu yahay mid mudan miyayna fiirinaynin way macna aysan u fiirsanayn. Fabiayi xadiidin warkiiseebay bacdahu qur-aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynaya. Man yudlil illahu ninkuu alla lumiyo falaa haadiya wax hanuuniya lahu isaga hanuuniyaayo ma jiro. Wayadaruhum rabbi wuu ka tegayaa kuwa iyaga ee la keli waayey fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisuu kaga tegaya. Qooqa ay qooqa yihiin ayagoo ku dhex jiruu ka tegayaa. Yacmahuuna xaalaa yihiin kuwo wareersanoo yacni waxa weye ku wareersan arrinkoo waxba garanaynin. La hanuunin maayo, waxna la tusi maayo, lana tusaalayn maayo. Haddii wax loo sheegay diideen, xumaantooda looga dhex tegaya macnaha. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliha liwaqtiha ila hu. Yas'aluunaka, nabiga waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamada xaggeeda wax kaa weydiinayaan. Ayaana bay ku weydiinayaan, ayaana goorma ayuu ahaaday, mursaaha yani sugiddeedu, sugidda la sugayo, ama mursaahaa qotominta iyo joojinta, qotominta la qotominaya ama joojinta la soo joojinaya qiyaamadu goormuu ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Rabbii, Rabbigay agtiisu ahaaday, Ilaahay buu ag yaallaa. Laa yujalliiha ma faydayo oo ma muujinayo cilmigeeda, liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda dhexdiisa, laamta bimacnaa fii ka dhig. Laa yujalliiha saacaddii ma faydayo, fii waqtihaa waqtigeeda dhexdiisa, ilaa huwa isaga mooye, isaga mooye cid kaloo faydi kara ma jiro. Saqulat way cuslaatay qiyaamadii, way cuslaatay saacaddii, way cuslaatay, fi samaawaati samaawaadka dhexdii, waalardi dhulka dhexdiisay ku cuslaatay, cilmigeedaa ku cuslaaday ama dhicitaankeeda. Laa ta'tiikum idiin imaan mayso ilaa baktatan si kadoo lama filaan ah mooye. Yas'aluunaka nabiga way ku weydiinayaan saacadda, kaannaka sidii adiga oo xafiyun ka warhaya, sidii adigoo garanayo kale ku weydiinaya, canhaa xaggeeda. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Allahi ilaahay agtiisa unbuu ahaaday, walaakina akthara annaasi laakiin dadka intooda badani laa yaclamuuna ma ay og. Ilaahay unbay agtiisa taallaa, saa ku celceli bale. Ayib, saacadda iyo qiyaamada ayay ku weydiinayaanoo goormay ku leeyihin, goorbaa adduunka la gabagabaynaya. Su-aashu waxay u imaanaysaa oo u weydiinayaan ma aha inay doonayaan inay cilmi siyaadsadaan, ee waxay doonayaan istibcaad wey. Ma dhici karto waxaan dhici karaynin oo kaleeto ahaan bay u weydiinayaan. War waa goorma waxaanaad sheegaysa? Adduunya dhammaanaysa iyo saacad baa imaanaysa, waa lala xisaabtay maad leedahay, waa goorma? Ayaana mursaaha saasay ku weydiinayaan bu nabigu sal lay slam. Yaa la leeyahay mursaaga waxaa la yidhahdaa alirsaa, waxaa la yidhaahdaa inta badan maraakiibta iyo doomaha loo isticmaala. Markii macnaha waxa weeye markabku uu soo xidho oo macnaha waxa weeyaan uu yimaado xeebta yimaado, wuxuu sii daystaa waxa yidhahdaa baroosinka, yani wuu qotoonsadaa markaasuu istaagaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa alirsaa, saasaa la yidhahdaa. Macnaha waxaa laga wadaa goormaa la istaajinayaa oo la sugayaa oo la joojinaya qiyaamada, goormay soo dhacaysaa way macnaha, saasaa laga wadaa. Waxaad ku tidhahdaa nebigo cilmigeedu ilahay agtiisu yihi, isaga cid aan ahaynoo faydi doona waktigeedana ma jiro, isaga unbaa sheegi. Ama ma ahe waktiga ay dhacayso laftiisu kama warhayo, cid kale iskaba dhaafe. Laa yujalliiha saacaddii ma faydayo, liwaqtihaa waqtigay dhacayso uma faydayo, ilaa huwa isaga mooye. Xataa waqtigay dhacayso isaga unbaa u sheegi doona, ee waqtiga laftiisu xataa kama warhayo goormay dhici doonto. Saasna macnaha waa la dhihi karaa, laamtu bimacnaa fi in la macnayana waa suurtagal.
Cilmigeeda ama dhicitaankeedu wuxuu ku culus yahay samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda. Maxaa yeele markay dhacdo samaawaadkuna way dildillaacayaan, xidiguhuna way daadanayaan, qoraxdan iyo dayaxuna sidan ahaan maayaan, buuraha iyo dhulkuna sidan ahaan maayaan, makhluuqii daciifkaa inagoo kalaa warkooda iska badaay waa ku culus tahay marka. Ama cilmigeedaa ku culusoo samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ku dhex nool cilmiga saacaddu waa ku culus yahay oo ma ogaan karaan, suurtagal maaha. Sidaasuuna rajaxaya Ibnu Jariir Tabari iyo Ibnu Kathiir iyo saasay rajaxayaan macana. Ayib, way ku weydiinayaan nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa si kadaa unbay idinku imaan. Shay inta laydinsii ogeysiiye aad ku tala gashaan ood u diyaargarowdaan ma noqonaysee, idinkoon filaynin bay idinku imaan. Way ku weydiinayaan sidii adigoo ka warhayo oo kaleeto oo cilmigeeda haya, ee waxaad ku tidhahdaa cilmigeedu ilahay agtiisu ahaaday, dadka intooda badanse ma ay ogaa. Xadiidkii Jibriil waa kii nabiga ku dhihi jiray sal lay wasalam, akhbirnii can isaaca, bal saacadda iiga warran. Ee nebigu dhihi jiray sal lay waslam, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayo oo aniga Nebi Maxamed ah, ka i weydiinayo oo Jibriil ah ugama xogogaalsani. Aniga adigu Jibriiloo meel baan ka wada joognaa cilmigeeda. Hadday Jibriil iyo Nebi Maxamed garan waayeen, mama cid kalaa garan karta? Saas cilmigeediiyo goortay imaanayso waa hawl Ilahay khaas u ah subxana wa tacala. Yas'aluunaka way ku weydiinayaan nebigo can isaacati, saacaddii ayay wax kaa weydiinayaan. Mursaaha, goorma ayay ahaatay mursaahaa, qotominteeda ama sugiddeeda ama joojinteedu goormuu ahaaday bay ku leeyihi. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuha cilmigeedu cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday. Laa yujalliiha ma faydayo, ma muujinayo saacadda, liwaqtihaa waqtigeeda uma muujinayo, ilaa huwa isaga mooye. Ama laa yujalliiha ma muujinayo saacadda, liwaqtiha fii waqtiha, waqtiga ay dhacayso ma muujinayo, ilaa huwa isaga mooye. Haqulat way cuslaatay, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa cilmigeeda ayaa ku cuslaadoo ma kari karaan. Waa sidaa ay rajaxayaan muxaqiqiinta tafsiirka. Laa ta'tiikum idinma imaanayso ilaa baktatan, si kada mooye si kale idinku imaan mayso, si lama filaan. Yas'aluunaka nebiga way ku weydiinayaan saacadda, kaannaka sidii adiga oo xafiyun mid caalim oo cilmi u leh ah, canhaa xaggeeday ku weydiinayaan. Yas'aluunaka canhaa xaggeeday kaa warsanayaan, kaannaka xafiyun sidii adiga oo cilmi u laho yani ka warhayo kaleeto. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuha cilmigeedu cinda Allah, ilahay agtiisay ahaa, walaakina akthara annaasi laakiin dadka intooda badani laa yaclamuuna ma ay ogaa oo kama warhayaan way macnaha cilmigeeda inuu ilahay khaas leeyahay subxana wa tacala. Ayib, marka adduunyadu waa intaasoo kun iyo shii, kunkii waa dhammaado shiigii baa laaban, war jira maaha markaas, war jira maaha. Adduunyadu kumayaalkeeda iyo shii waxay tahay ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Cilmigeeda oo cilmi ilahay khaas leeyahay. Ninkii faraha la galaayo ceeb unbuu kala dhaqaaqay. Ragga culimada ka mida oo isku dayay inay waktigeeda wax ka sheegaan waa jiraan, laakiin waktigay sheegeen inta lasoo dhaafay bay weli adduunyadii taagantah, sooma? Marka ninkii faraha la galaba isaga oo ceeboobay buu ka dhex bixi. Maxaa yeele hawl ilaahay xidhayba cilmigeeda ninkii farageliyay soo ceeboobi maayo, khaladkiisa un baa loo tegi macnaha. Marka yaa laysku gelin, waa hawl khaasa wey macna, ilahay baa khaas laha subxana wa tacala. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaa Allah. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, laa amliku ma hananayo, linafsii naftayda uma hayo oo ma mulkinayo, linafsii naftayda nafcan nafci u mulkin maayo, walaa daran iyo dhibtoon, ila maa shaa Allah wuxuu Alla doono mooye. Walow kuntu haddii aan ahay aclamu mid og alghayba haddaan qeybka ogahay, cilmiga maqan haddaan ogahay, lastaktartu waan badsan lahaa, min alkhayri khayrka xaggiisaan badsan lahaa. Wamaa massanii imana taabteen assuu'u xumaanna ima taabateen. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun diga mooye, wa bashiirun iyo bishaareeye, liqawmin qowm baan u bishaaraynaya u digaya, yu'minuuna oo rumaynaya. Anigu digniin iyo waxaa la iisoo dhibin bishaaro, laakiin naftayda nafci iyo dhibtoona uma hayo. Oo hadduusan naftiisa u haynin ma cid kale u haya? Ninkii naftiisa daryeelaa tu kale ku dara sooma? Naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo, macnaha cid kalena uma hayo. Haddii Nebi Maxamed uusan naftiisa dhib iyo dheeftoona u haynin, wax Ilaahay doono mooye, ma cid kalaa u hayn karta? Marka Safa maalintii nebigu uu isfuulay oo qowmkiisa iyo reerkiisa isugu yeedhay oo isu yimaadeen, wuxuu ku yidhi war anugu waxba idiin qaban maayo, Ilaahay naftiina ka gata. Faadumoy, xoolahayga waxaad doontay weydiiso, waa gabadhiisi. Intaan adduunyada wada joogno xoolahayga waxaad doontay weydiiso, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayo, waxbana kuma mulkin karo.
Naftaada naar waxaad kaga badbaadin lahayd shaqaysa buu nabigu ku yidhi sal lla alay slam. Saas way macnaha. Marka laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Wuxuu alla doono waa meesheeda, laakiin wuxuusan alla dooninina isuma hayo, awooddaadana kuma jirto. Rabbi baa wax walba gacanta ku haya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, arrinkaa haddii ay saa noqotay, ninkii awood sheegta bacda rasuulillahi sal alay waslam oo makhluuqa soo beenaalama ya. Bal Manaaqib Aljilaani akhriya, kitaabkan Manaaqib Aljilaani la yidhahda, awoodda meeshaa lagu sheeganayo ilaahnimo mooye wax kale ma rumaysanaysid. Saas maana. Dhulka anaa haya oo samaawaadka anaa haya oo meel walbaan ka taliyaa oo xaqiiqa ahaan baan dhulka u duuri oo ninkaan doonaan kala tuuri, war waxaasi wax jira maaha. Saas maana. Rag baa difaacaya, waxay ku leeyihin waa majaas. Hawadaada maxaad garanaysaa? Waa majaas. Majaas muxuu? Majaaska aad garan ee meesha ku jira ee shirkigan iyo gaalnimadan meesha ka buuxda difaacaysaa muxuu? Gaalnimo ka weyn ma jirto inta gaalnimo soo martay. Kitaabka la yidhahdo Manaaqib Uljaylaani shirkiga gaalnimo ku taallahay meelay ku taalla ma jirto, meel ay ku taalla ma jirto. Haddana maca dalika nin islaamnimo sheeganayo wadaada koofiyad weyn baa difaacaya. Mas'alo la yaab leh, aad loola yaabo oo loo qariibsado, saas way macana. Marka Nabi Maxamed sal lay slam baa sidan le, waxba anigu awood gacanta kuma hayo, wuxuu alla doono mooyaane. Jiilaanina wuxuu leeyahay dhulkao dhan anaa gacanta ku hayo, anaa uu taliyo, aniga ha layhoos yimaado, aniga ha lay weydiiso. Soo kaafiya kala dheeri maaha. Waxaa la doonayaa nusuusta Qur-aanka iyo sunnada markaad fahamto wixii ka soo horjeedo khaldan inaad garato. Laakiin haddii aad ka cabsato lagu yidhahdo waa baxar buxuur oo waa baxar awliyaad oo lama geli karo oo faham kaluu leeyahay oo qarsoon, warwaaka raggii dakaatirada ahaa iyo asaatidadii jaamacadaha ka soo baxay ma fahmi karaan Manaaqibu Jiilaani oo waa sir baa ku qarsoon. Maxay tahay walaalayaalow? Maxay tahay waxa laynoo qarinaya meesha ku jira? Ma diin qarsoon ba ma jirto. Saas way macana. Shirki maxdi iyo gaalnimo wey. Ninkii difaacana shaki male inuu islaamka ka baxayo. Waxaa meesha ku yaalla difaaca, waxba yaan laysu qarqarin, waxbana yaan laysu dadadin, dadkana gaalnimo yaan loo qarinin. Ninkii awoodda kownka sheegta inuu isagu ka taliyo maamulo waa gaal islaamnimada ka baxay biijmaci alculamaa. Nin culimada ka mid oo masaladaa ku muransanay ma jiro. Saas way macana. Marka masaladaas in lagu baraarugo. Kadib baa wuxuu yihi nabigu sal lay waslam, waxaad tidhahdaa baa layidhi cilmiga qeybka, taasi waa mas'alo kownkan Ilaahay unbaa ka taliyee lalama maamulo. Ta labaadi waxa weeye qeybka iyo cilmiga qarsoon ee addoommada laga qariyey Ilaahay unbaa og, cidna muusan u faydin cilmigiisa. Nabi Maxamed wuxuu ley sal lay waslam, waxaad tidhahdaa baa layidhi haddaan cilmiga qarsoon ogahay ma khayrkana waan badsan lahaa, xumaanna ima taabateen. Oo Nebi Maxamed khayrka sooma badsan jir, khayrka meesha ugu dambaysuu samayn jir. Saas daraaddeed mufasiriintu waxay leeyihin waxaa laga wadaa khayrkani waa khayr adduunyo, ganacsiga, yacni meesha aan faa'iidadu iga soo gaadhaysa unbaaban mari lahaaba, khasaare cagtaba ma saareenba. Haddaan ogahay ganacsigan safqadan aan gelayo inaan ku khasaari doono iyo inaan ku faa'iidi doono haddaan ogahay, meel faa'iide a mooyaane meel kale maba mareenba. Haddaan ogahay sanadka soo socda inay abaara dhici doonto, barwaaqada maanta jirtaan sii kaydsan lahaa si dhibka dambe aan uga nabadgalo. Haddaan ogahay inay ascaartu kici doonto oo qaaliyoobi doonto, sicirku qaaliyoobi doono alaabta maantay rakhiis yihiin baan sii kaydsan lahaa, berrisaan ugu baxsado. Lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Sidaas culimo tafsiir ka mid a ku fasiraysa salafkiya. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, lastaktartu min alkhayri waxaa laga wadaa geerida ka hor ayaan dadaal dheeraada la imaan lahaa oo midkaan hayay ka badan, haddaan ogahay goortaan dhimanayo qeybka qarsoon aan ogahay. Saas macana. Ayib, qul waxaad tidhahdaa nabiga laa amliku ma mulkinayo linafsii naftayda nafcan wax manaafacaada, walaa daran iyo wax dhibaata atoon, dhib iyo dheeftoona naftayda uma hayo, ilaa maa shaa Allahu wuxuu alla doono mooyaane, haddii alla doono meesheeda. Walaw kuntu haddaan ah aclamu mid og alghayba waxa maqan haddaan ogahay, waxa maqan ee cilmiga Ilaahay maqnaysiiye addoommada ka qariyay haddaan ogahay, lastaktartu waan badsan lahaa min alkhayri khayrkaan badsan lahaa, wamaa massanii imana taabteen assuu'u xumaanna ima taabateen. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun diga mooye, wa bashiirun iyo bishaareeye, liqawmin dad mid u digay oo u bishaaranaya yu'minuuna oo rumaynaya. Hawshaydu waa intaa. Nebi Maxamed bishaareeye iyo diga ayuu ah, adduunka mid maamulana ma ahayn, cilmiga qarsoonna khasnadihiisa mid soo fayda ma ahayn. Sidaas way macana. Haddii hawshiisu sidaa tahay, awliyada mu'miniintuna jidkaasay ku raaceen Nabi Maxamed sal lay slam. Weli haddaad aragto jidkaa garab marsan waa weli shaydaan ee weliyullahi maaha. Weliyullahi waxaa lagu gartaa jidkaa Nebi Maxamed uu jeexay buu raacaa. Saas way macana. Isma kallifo, ismana dhib, wuxuusan ahaynna ma sheegto. Waxaan ahay waxaan garanayana waa intan oo Qur-aanka iyo sunnadan ka fahmay, wixii kalena ma garanayo. Awoodayduna makhluuqa daciifkaabaan, waxaan kari karana waad ogtihin, waxaanan kari karina waad ogtihin.
Bas. Laakiin samadiiyo dhulkan kala hayaa hadduu ku yidhahdo waa beenaale, yuusan ku qaldi. Saas way macana. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Huwa alle alladii midka wey khalaqakum idin abuuray min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray waaxidatin oo mid ah, oo wajacala yeelay minhaa nafta xaggeeda ka yeelo ka abuuray zawjahaa xaaskeeda. Liyaskuna maxaa loogu abuuray? Liyaskuna inuu xasilo daraaddeed, ilayhaa zawjada xaggeeda inuu xasilo, inuu u xasilo oo ku dego. Falamaa goortii takashaaha uu daboolay, waxaa laga wadaa markay is arkeen oo kulmeen, ayay xamalat uuraysatay xamlan uur khafiifan oo fudud. Fa marat way daa'imtay oo way martay bihi uurkiibay la daa'imtay. Marat way martay bihi uurkiibay la martayoo yacni si fudud bay u wadayoo soo gal iyo sii bax iyo macnaha waxa weeye way istimraartay. Falamaa goortii adqalat ay cuslaat ayay dacawaa labadii yani waxa weeyaan labadii yani kulmay dacawaa waxay baryeen Allaha alla ayay baryeen, rabbahumaa Rabbigood ayay baryeenoo waxay yidhahdeen lain aataytanaa haddaadna siiso saalixan ilmo suuban lanakuunanna waanu ahaani min ashaakiriina kuwa shukriyaanu ahaan. Falamaa goortii aataahumaa alla uu siiyey saalixan ilmo wanaagsan markii la siiyey ayay jacalaa yeeleen lahu alle waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa wadaaga fii maa shay kuwa la wadaaga aataahumaa alla uu siiyey subxana wa tacala. Fatacaala allahu ilaahay baa ka kor noqday camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan ilahay baa ka kor noqday subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye tafsiirka ugu fiicani meeshan khilaaf badan baa ku jira, aathaar baa jirta, xadiid marfuucana mar laga dhigo oo odhanaya markii Nebi Aadam Ilaahay abuuro Xaawo laga abuuray feedhiisa oy kulmeen kulanka nin iyo xaaskiisa dhex maroo kale ayaa carruur baa u dhalatay. Ilmihii u dhasho marka waa ka dhintaa. Ayagoo xaalkoodu sidaas yahay baa Ibliis baa usoo dhuuntay. Markaasu wuxuu ku yidhi ilmahan idinka dhimanaya wuxuu idinku joogi Xaawo marka uur bay leedahay, uurka aad leedahay inuu badbaado ma rabtaa Xaawe? Haa, waxaad ku magacoodaa Cabdulxaaris. Cabdi Ibliis muusan dhihin. Cabdi Ibliis hadduu dhilaa way fahmi lahay, laakiin magacyadiisii u qarsoonaa mid ka mid uu sheegay Cabdulxaaris ku dheh, Xaariskana isagaa la dhahaa. Ilmihii marka waxa weeyaan yani markuu dhashay ilmaha jacaylkiisa Cabdulxaaris bay ku magacowday. Shirki buu noqday oo ilmihii Ilaahu haddaad ilmo wanaagsanna siiso waanu kugu shukriyaynaa. Ilmihii markuu dhashay yani waxa weye addoon shaydaan loo bixiyey, shirki baa halka ka yimi. Shirku tasmiya la yidhahda, shirkulcibaada maaha. Saa xadiidkaas ayay ku fasiraan culimmada qaarkood aayadda Aadam iyo Xaawo weeye waxa khaladkani ka dhacay, ayagaana shirkigaa la sheegayo sameeyey, saasay leeyihin. Shirkigu laakiin kii weynaa mehe, waa shirku tasmiya la yidhahda, waa shirki xagga magac bixinta ah. Laakiin xadiiska sidaa tilmaamaya xadiis sugan ma aha, waa xadiis daciif ah. Sheikhulalbani caleyh raxmatullah wuxuu ku daciifiyey silsilada daciifadeeda mujaladka hore iyo sidoo kaleeto Saxiix Aljaamic Sagiir. Alimaam Ibnu Kathiirna sidoo kaleeto wuu tilmaamaya tafsiirkiisa inuu asarkaasi daciif yo sugnay. Qisaduna asalka waxay ku haysaa reer Bani Israa'iil baa laga soo guuriyey. Reer Bani Israiil qisooyinkooda maxaynu soo marnay? Waxaynu soo marnay wixii aan daliil loo haynin, yani waxa weeyaan waa la iskaga sheekaysan karaa oo markaa Qur'aan iyo sunnana aan ka hor imaanaynin waa la iskaga sheekaysan karaa, laakiin lama rumaynayo. Saas maana waa haddayna Qur'aan iyo sunna ka hor imaanayn una markhaati kacaynin Qur'aanka iyo sunnadu. Marka qisadaasi qiso sugan ma aha, meesha ka saar. Tafsiirka ay marayaan muxaqiqiinta culimmada tafsiirka sida matalan Xasan Albasri baa u horreeya dooranaya, Ibnu Kathiir baa dooranaya, Shinqiiti baa dooranaya, Shawkani baa dooranaya. Tafsiirka u fiican waxa weeye in la yidhaahdo aayaddu qaybteeda hore Aadam iyo Xaawa lagu bilaabay, ayaga waxaa loogu bilaabay waa gogoldhig. Qiso markaad ka warramayso ood shay sheegi rabto, horta waa gogol xaadh baa la sameeya, soo araar baa la sameeya. Aadam iyo Xaawo sheegidda meesha lagu sheegay waa gogoldhig, laakiin dadka shirkigu ka dhacay oo carruurtii u dhashay shirkiga sameeyey oo Ilaahay la wadaajiyey makhluuqaadkiisa ayaga ma aha, ayaga ma ahee, ayaga waxaa loo sheegay uun si looga gudbo oo gogoldhig looga dhigto, kadibna loogu gudbo carruurtoodii waxay sameeyeen. Carruurtoodii qaar ka mid oo kuwii gaaloobay ah baa arrinkan ku kacay oo Ilaahay carruurtuu siiyey la wadaajiyey kuwo kale, Alla subxaana wa tacaala yani waxa weeye kala qaybgeliyey oo la wadaajiyey. Sidaa marka la yidhahdo tafsiirku marka wuxuu noqonayaa yani aad Alla wuxuu abuuray naf ayuu idinka abuuray, Nafta xaggeeda Aadam baa laga wada. Xaawo ayuu ka abuuray nafteeda, ilaan feedhiisaa laga abuuray. Maxaa loogu abuuro isku jinsi looga dhigay? Inay isku xasilaan oo isku degaan oo isweheshadaan. Maxaa yeele hadday laba jinsi kale yihiin xasilidasaas ma suroobayso. Saas macana Ilahi subxana wa tacaala wuu heli karay makhluuqaad kale inuu u guuriyo, soo lama heli karto, laakiin ma laysku xasili laha ruuxaan kula jinsi ahayn oon qaabka makhluuqan qaabkaaga u oolin oo isku wax aydaan cunaynin oo isku qaab aydaan u samaysnayn, yani wax wey layskuma xasili karo. Haddana iskeed si u madax bannaan looma abuurin Xaawo e feedhiisaa laga abuuray. Waaba qayb Aadam ka midaba. Dumarkii marka waa qayb ragga ka mid ah. Sidaas daraaddeed baad arkaysaa ninka iyo xaaskiisa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo kalgacaylada dhex taalla meel ay taalla ma jirto. Saas maana maxaa yeele waa laba shay oo Ilahay kala abuuray subxana wa tacala, isku meel bay ka soo jeedaan. Haddii ayna taasi jiri lahayn laysma weheshadeen, xasiloonida iyo macnaha waxa weye deganaanshaha dhex marayana ma dhece. Saas maana Rabbi subxaana wa tacaala taa markuu sheegay baa marka waxaa loo gudbay Aadam carruurtiisa qaar ka mida waxay ku kaceen. Falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi. Wixii intaa ka dambeeya marka waxay ku saabsan tahay ma Aadam iyo Xawa? Maya, waxay ku saabsan tahay carruurtoodii ka dambeeyey oo qaar ka mida khalad galay. Khaladaadkii carruurtooda ay galeen bay ku saabsan tahay inta dambe marka. Oo macnaha qolada ilmo Ilaahu haddaad na siiso wanaagsan waanu kuu mahad celinayna. Ilmihii markii la siiyeyna shirkiga u sameeyey waa carruurtoodii kuwii dambe ee gaalnimada ku kacay kuwaa wey, laakiin Aadam iyo Xawa ma aha. Xadiiskaasna waxaynu yidhi xadiis sugan ma aha, waxaana u sheegnay inaad ogaataano yani wadaadada qaarkood baaba iskaga fasiraya aayadda. Maxaa yeelay qaar badan baa waxaa ka qarsoon axaadiista maxaa sugan maxaan ka sugnayn. Xadiisaan sugnayna Qur-aanka tafsiir loogama dhigi karo macnaha. Huwa alle alladii midka weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin naf idinka abuuray waaxidatin oo mid ah, waa Aadame, oo wajacala yeelay minhaa naftaa xaggeeda zawjaha xaaskeed, liyaskuna si uu u xasilo naftaas ilayhaa zawjada xaggeeda si ugu xasilo Aadam, si uu ugu xasilo zawjadiisa Xawa. Ayib, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Soma Ilahay dumar buu idin abuuray, aayadihiisa ka mid si aad ugu xasishaan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacayliya isjacayl iyo naxariis buu Ilahay dhexdiina yeelay subxana wa tacala. Liyaskuna si uu xasilo ilayhaa iyada xaggeeda ugu xasilo, isu dugsadaan, isu weheshadaan. Falamaa goortii taghashaa jinsigii labka, saas bay markaa, falamaa goortii taghashaa jinsigii labku uu daboolay haa jinsigii dhadiga ahaa oo carruurtoodii dambe a markaa ayaa xamalat way uuraysatay jinsigii dhadiga ahaa xamlan bay uuraysatay khafiifan oo fudud, yani xamli fudud bay uuraysatay. Waxaa laga wadaa macnaha uurku marka hore waa fudud yahay, maxaa yeele waa markuu ama dhibicda biyaha yahay ama xinjirta yahay ama mehe cadka, yani waa fudud yahay. Xamalat xamlan khafiifan lagu dhibaatoon maayo. Ayib, dib buu kasoo cuslaanaya marka. Xamalat ama waxaa la dhihi karaa sida uu Shinqiitiyo leeyahay, hadalka waxaa lagu wada wadi karaa Xawiya Aadam, laakiin waxaa la dhihi karaa inta dambe ayaga loolama jeedee, maadaama ayagu ay asal yihiin baa loogu tiirinaya, carruurtoodaana laga wadaa macnaha, saana la dhihi karaa. Falamaa goortii taghashaaha uu daboolay xamalat way uuraysatay xamlan uur khafiifan oo fudud, fa marat way daa'imtay bihi uurkii, marat istamarad wey, istamarat way daa'imtay bihi uurkiioo way waday, way waday oo way macnaha wax weeyaan yani way la daa'imtay. Falamaa goortii asqalat ay cuslaatay oo uurkii u weynaaday ayay dacawaa waxay baryeen Allaha alla ayay baryeen, labadii labkiiyo dhadigii, rabbahumaa rabbigood bay baryeen. Maxay ku baryeen? Lain aataytanaa haddaadna siiso saalixan mid suuban, ilmo quman oo wanaagsan oo fiican haddaadna siiso, lanakuunanna waanu ahaani min ashaakiriina kuwa shukriyaanu ka mid noqonayna. Sidaasay Ilahay u baryeen subxana wa tacala. Ayib, falamaa goortii aataahumaa alla uu siiyey saalixan ilmo wanaagsan markuu siiyey, jacalaa way yeeleen lahu alle waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa la wadaaga fii maa shaygii aataahumaa uu siiyey, ilmihii uu siiyey kuwa la wadaaga ayay u yeeleen. Asnaamtii iyo dhagaxyaantii waxay caabudi jireen bay kala qaybgeliyeen alla subxana wa tacala. Fatacaala Allahu alla ayaa kor ahaaday camaa shay buu ka kor ahaaday yushrikuuna ay la wadaajinayaan, waxyaabaha ay alle la wadaajinayaan buu Rabbi ka kor ahaaday, oo Rabbi subxana wa tacala addoommadiisa wax lama wadaagi karayo. In ay sidaas tahay oo carruurta Aadam laga wadan isagiyo Xaawo laga wadin waxaa laga faa'iidaysanayaa fatacaala Allahu camaa yushrikuuna baa lama dhihin camaa yushrikaani, soo ma labadoodii looma celinine jamc baa loo celiyey.
Fatacaala allahu, alla ayaa ka kor ahaaday, camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan Aadam carruurtiisu. Ilahay waxay la wadaajinayaan makhluuqaadkii shirkigooda, ilahay waa ka kor noqday. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Maxamed.